Wakhti wacan oo wanaagsan dhammaantiin daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda wakhtigan bogeena YouTube-ka daawada aad ka daawan jirteen. Inagu soo biir fadlan adiga oo subscribe-tiina siinaya, gambaleelkana furanayo. Daawade, barnaamijkeenna xiise gaar ayuu leeyahay oo arrimihii Laascaanood ayaa xiliyadan oo kale oo subax ah inooga barateen, inkasta oo magaalada Muqdishona aan isha ku hayno oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan, laakiin waxaan iminka xoogeena isugu geynaa magaalada Laascaanood iyo waxyaabaha ka taagan. Saakana dagaal ayaa bilowday, laakiin subscribe-tan ayaan daawada kaa codsanaya fadlan, liketa iyo sharetan haddii aad inoo dhahdido wararkeena waa mahadsan tahay si asxaab badan ay u gaaraan. Waa Salaaso, 28-ka bisha labaad ee Febraayo 2023-ka. Waa maalinkii ugu dambeysay ee bishan sii dhammaaneysa ee Febraayo, waayo 28 ayay ku dhammaaneysaa, bishii saddexaad ayaa inoo bilaaban doontaa. Daawade, magaalada Laascaanood aan markan usoo laabta, bal waxyaabaha ka jira saaka iyo xaaladdu sida ay tahay. Saaka hore xiliyadii weerarka iyo dagaaladu ay bilaaban jireen ma bilaaban. Inta badan 6da ilaa iyo 6da iyo qadar 30 daqiiqo, 40 daqiiqo adiga ka hor, halka saac ama 7da subaxnimo ayuu dagaalka bilaaban jiray maalmihii hore. Laakiin maalmihii dambe oo la jebiyey ciidanka SNM, inta badanna fariisimihii ay ku sugnaayeen laga saaray, hadduuba dagaal bilaabanayo wuxuu bilowdaa 7da kadib ayay bilaabanayeen. Maantana 8da iyo qadar 10 daqiiqo, 20 daqiiqo ayuu bilowday, ama 2da saac sidaad u taqaanid ee subaxnimo. Wuxuuna ka bilowday galbeedka magaalada. Galbeedka magaalada ayuu daawada ka bilowday. Xusuusnow, galbeedka magaalada waa meelihii Mahad Cambaashe uu joogay oo 3 maalin ka hor laga saaray, ama 2 maalin ka hor haddii aan qaldanayn. Waa meelaha ay ku yaalaan wadooyinka muhiimka ah ee sahayda u ahaan jirtay ciidanka SNM, ee dhaawacyadu ay ka qaadan jireen, ee looga soo muxuu ahaye looga soo qaadi jiray sahanka ciidan iyo hubka. Sidaasi daraadeed waa meel istraatiiji u ah ciidanka. Sidaad ogtihiin, SNM waxay joogaan Gooja Cadde intooda badan, oo weliba shalay waxaa jirtay ciidamo laga keenay dhankaasi iyo Hargeysa oo ah ciidankii maxaabiista iyo kuwii booliiska caadiga ahaa. Military way ka tagtay hawsha, Gooja Cadde ayaa la isugu geeyey. Gooja Cadde arinteedu waa arrin si fudud lagu geli kara ma ahan. Waa yacni waa meesha ugu badanoo hadda ay joogaan ciidanka SNM. Kuwa horeetana way usii joogeen, kuwii kale ee fariisimaha ka baxayna ee laga saarayna iyagana halkaas ay jiraan oo halkaas ay xoojiyeen. Marka Gooja Cadde aad bay isaga xoojiyeen. Marka waxay isleeyihiin si dhow laguma imaan karo meeshaas, waxaad hadda furataan meelihii wadooyinka ahaa ee sahayda idin mari jiray. Waa sababta marka keentay saaka in dagaalkan uu ka qarxo galbeedka. Wadooyin aad iyo aad muhiim ugu ah ayaa muxuu haye ay magaaladu ay galbeedka magaaladu markaasi maraa. Bariga waa meelihii dagaalka marka hore uu ka bilowday oo uu muxuu ahay ka socday, laakiin bariga magaalada wadooyin aad muhiim ugu ah SNM ma jiraan. Waxaa hadda ugu ah galbeedka, waana meesha saaka dagaalka uu daawada xoogan ka bilowday. Waxayna isku dayayaan Gooja Cadde intaan la gaarinba bal inay furtaan wadooyinka muhiimka ah si sahaydii iyo dhaawacii iyo wixii ay rabaan ay u marsadaan, ilan diyaarad ma qabaane oo Gooja Cadde si toosa ugu degi kartee. Daawada, marka shalay waxaa jirtay Gambadhe oo kale waxaa gacanta ku haysay ciidanka SSC, inkasta oo ciidanka SNM ay yiraahdeen annaga ayaa haynaa. Haddii Gambadhe ay hayeen, meelahaas wadooyin ayaa mara, laakiinse waxay tani muujinaysaa dagaalka saaka ay ka wadaan galbeedka waxay muujinaysaa inaysan halkaas qabsanin. Haddii ay qabsadeen, dhaawacana way marsan kareen, laakiin dadka safarleyda ah oo shalay safray waxay xaqiijiyeen in Gambadhe ciidanka SSC ay joogaan oo ciidanka SNM aanay joogin, sidii taliyahooda qeybta 12aad, haddii aan qaldaneen, Faysal Botan, uu isagu shalay warbaahinta u sheegay oo yiri Gambadhe inagaa haysanaa. Sidoo kaleeto iska badaa Gambadhe, Dhuyuxunshe oo iyadu kaabiga ku hayso ama kulaalaysa Gooja Cadde ayayba ciidanka SSC joogeen shalay. Waa meel dhowr iyo toban kilomitr u jirta magaalada Laascaanood marka laga hadlayo. Marka meelahaas ayaaba laga haystaa oo Gooja Cadde ayayba ciidanka SSC kaabiga ku hayaan ama kulaalayaan. Dhuyuxunshe marka laga hadlayo.
Gooja Caddana way u dhowdahay oo sidaas ogama foga. Sidaas daraaddeed marka deegaanadaas maadaama laga qabsaday, hadda waxay isku dayayaan inay bal dib u qabsadaan intii aan Gooja Caddo loogu imaanin, haddii ay macquul tahay. Galbeedka ayuu marka dagaalka saaka ka bilowday, inkasta oo xili 2da saac uu bilowday ama 8da subaxnimo, hadba sida qofka uu yaqaano. Waxyaabaha soo kordho, daawada, wararkeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, sidii caadada inoo ahaydba. Dhinacaan iska dhiga marka taliyihii booliiska ee gobolka, taliyihii booliiska ee dalka Soomaaliya aan ka hadlayayo, taliya Xijaar, Maxamed Xijaar, waa nin Laascaanood kasoo jeedo. Ugu dambeyn wuxuu gaaray magaalada Laascaanood xalay weeyaan. Sawirkan hadda idiin muuqda oo taliyayaasha kale uu la sawiran yahay, haddii aad arkaysaanba, waa ninka dhinaca jiro, midig miyaa mise bidix, waad arkaysaan. Laakiin waxaan filayaa, inkastoo labadooduba ay ookiyaalo qabaan, laakiin waxaan aaminsanahay inaad arki doontid kabo madow iyo cadaan ah ayuu qabaa. Dad badan ayaaba garan waayey inuu yahay taliyihii booliiska ee dalka shaqadii laga qaaday maalmo ka hor. Waa taliya Xijaar, halkaas ayuu gaaray. Waadna dareemi kartaan haddii halkaas wuxuu u gaaray inuu ka qeyb qaadan karo kaartada dagaalka iyo inuu wax un ku caawin karo ciidankaas dagaalamayo ee SSC. Haddii xitaa uusan dagaalka ka qeyb qaadanin, waxay u tahay dadka reer Laascaanood iyo SSC guud ahaanba waxay u tahay moral ayay u tahay, motivation waxa Ingiriiska lagu yaqaano, ama in ay dhiirigelin helaan ayay xitaa u tahay, haddii xitaa dagaalka uu ka qaybgelin, inkasta oo laazim ay tahayba dagaalka uu ka qaybgelayo. Shalay waxaa dagaalka ku biiray, sidaad ogeedeen, inkastoo uu toos ugu biirin laakiin si dadban, Cabdirasaaq Khaliif oo eedeyn u jeediyey maamulka Muuse Biixi. Warbixin ayaan sidoo kale idinkaga hayaaye. Dhanka siyaasadda ayay moral oga tahay ciidanka SSC iyo reer Laascaanood ama gobolada SSC Khaatumo. Haddii taliyahan uu kusoo biirana, dhanka ciidanka ayuu oga noqonayaa, muxuu haye, isheeg, moral iyo dhiirigelin uu uga noqonaya. Sidaas aawadeed, iyagoo markii horeba dhiirigelin haystay SSC Khaatumo, haddana haddii dadkan ay ku biiraan, waxay sii haysanayaan moral kale. Daawada, wararka soo kordha dagaaladaas galbeedka ka bilowday wararkeena kale aan kugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu dilo uu raalli ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay, warbixinadaasi oo dhan waan kula wadaagi doonaaye. Markana xukuumadda Somaliland waxay ka hadashay Cabdirasaaq Khaliif go-aankiisii shalay uu qaatay ama daraad, waxayna ku tilmaameen qarandumis. Xukuumadda Somaliland ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif u aqoonsatay waxa ay ugu yeertay qarandumis, kadib markii uu Axaddii eedeyn culus u jeediyey maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cabdirasaaq Khaliif uu in badan isku dayay inuu qaran ka khiyaano, waa sida uu sheegay, isaga oo ku eedeeyey in dhibtii ka taagnayd Laascaanood uu sii laba jibaaray. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu caadeystay fikirkiisa uu kaga soo horjeedo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. In badan waxa uu isku dayay inuu qaran ka qiyaamo. Wuxuu noqday qofka keliya ee dhibkii meesha taalay sii laba jibaara. Weligiina wax qaranka dan u ah kumuu talin, ayuu yiri wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Hadduu dan wax u ah dalka uusan weligii sameynin, muxuu u ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada? Waa dareemi kartaan. Ma ogtahay haddii xitaa qofka aad eedeynaysid ereyo siyaasadeysan oo adigana wax kuu dhimeynin oo muxuu haye siyaasadaadana aan dhib u keenin ayaa loo adeegsadaa. Haddaad tirahda weligiis dalka ama qaranka wax dan u ah kamuu shaqeynin, haddana u ahaa ninkii saddexaad ee hogaaminaya Somaliland marka laga reebo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa dhanka maamulka marka la fiiriyo, sidee isku qabanaysaa arrintaas? Wey waa wax isweydiin mudan. Marka aad ereyo isticmaalaysa siyaasadeed, siyaasadda dhankooda iyo ereyada ay isticmaalayaan waxoogaa ka qaldan. Laakiin waa ninkii saddexaad, haddana waxaad leedahay qaranka wax dan u ah kamuu shaqeynin ama kamuu talin weligiis, waxoogaa isma keenayso. Sidaas darteed nin xilka laga qaadana maaha, waa nin weli xilka hayo. Marka haddii xitaa qofka ay eedeynayaan Somaliland, waxoogaa waxaa ka maqan ereyada, erey bixinta siyaasadda iyo qofka ka tirsan dowladda qaabka loo eedeeyo adigoonan isdhabarjibinin ayaa waxoogaa ka maqan. Laakiin wuxuu yiri hantidii halkan looga dhiibay Cabdirasaaq Khaliif ee madaxweynuhu u dhiibay ee loogu talagalay in mushkiladda lagu xaliyo ayuu u isticmaalay inuu dhanka kale shidaal waa raashin iyo rasaas u siiyo, ayuu yiri.
Okay, intaas ayaan daawada doonayaa, jeclaystay inaan kusoo afmeero barnaamijka akhbaraadkii ugu dambeeyey oo xaaladda wadanka boggeena YouTube-ka aad ka daawaneyseen. Galbeedka magaalada ayuu dagaal ka bilowday, taliya Xijaarna dagaalka ayuu ku biiray, sidaan idiin soo sheegay, sawirkiisana aad aragteen. Daawada, intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, Allah awoodal haddii uu yiraahdo raalli noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas amaana Allah.